بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa ini salaamaya meel kastoo caalamkaygala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel. Maanta waxaa inii wadaa fadliga ay leedahay maalinta Carafo iyo qisas laga arkay, walaalaha qaaliga. Ducada maalinta Carafo ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Fadliga ay leedahay, walaalaha qaaliga, maalinta Carafo waa maalin cadiima, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin fadli weyn oo weyn oo cadiima leh, walaalaha qaaliga ah. Maalinta Carafo fadliga ay leedahay waxaa kamid a, walaalaha qaaliga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa min yowmin afdalu cinda Allahi min yowmin Carafa, yansilu Allahu ila asamaa'i dunya fayubaahi biahli alardi ahlu samaa, فيقول: انظروا عبادي شيعا غبرا ضاحين جاءوا من كل فج عميق يرجون رحمتي ولم يروا عذابي، فلم يرى يوم أكثر عتقا من النار من يوم العرفة." Ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay maalinta Carafo waa maalin fadli weyn leh oo Ilaahay agtiisa ku weyn weeye maalinta Carafo. Maalinta Carafo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo dega, samaa dunya ayuu usoo degaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu faanaa addoomihiisa dhulka jooga ayuu wuxuu ugu faanaa addoomihiisa samada jooga ayuu ugu faanaa. Wuxuuna leeyahay: "Eega addoomahaygii, ayagoo daalan, ayagoo booreysan, waxay isaga yimaadeen meelo kale fogfog bay isaga yimaadeen, waxayna rajaynayaan raxmadayda, mana arkayaan cadaabteeda," ayuu leeya Ilaahay subxaana watacaala. Ma jirto, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalintaas maalin uga badan oo naaraha layska xoreeya. Waa maalin cidqu min annaar, walaalaha qaaliga ah. Fadliga cidqu min annaarna waa kasoo hadlay, Ramadaantii baa kasoo hadlay. Waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu cutaqaagiisa kaa mid dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala naarta wuu kaa xarimay, abadiyan ayaa naarta lagaaga xarimay. Fadliga ay leedahay maalinta Carafo waxaa ka mid ah maalinta Carafo oo la soomo, walaalaha qaaliga ah, 2 sano ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu dhaafayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ixtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: waxaan ka xisaabsanaya Ilaahay subxaanahu watacaala soomka maalinta Carafo inuu iigu dhaafo sanadkii tegay iyo sanadka soo socda ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku dhaafaya. Maalinta Carafo, walaalayaal, waa maalin duco, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degayo. Habeenkii Ilaahay habeen walba wuu soo degaa, laakiin sanadkii Ilaahay subxaanahu watacaala biqudratihi wa jalaalatihi halkaa maalin ee Carafo uu soo degaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Cibaadooyinka addoomihiisa u cibaadaysanaya dadka Carafo taagan ayuuna Ilaahay subxaanahu watacaala ugu faanaya addoomihiisa kale maalintaa. Marka walaaliya, waa maalin duco, waa maalin cibaado, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala addoonnimadaada la muujiyo, laysku bihinbihiyo Ilaahay subxaanahu watacaala, macnihii laysku duleeyo Ilaahay subxaana wataala, cibaado qurux badan Ilaahay lala hortago wayo maalintaas, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu le: "Khayru ducaa ducaau yowm alcarafa." Ducatan ugu fadli badan waa ducada maalinta Carafo ayaa ugu khayr badan, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Wa khayru maa qulta ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dikrigaasaan ku ducaysan jirnay anigii ambiyada iga horreeyey baan maalinta Carafo akhrisan jirnay, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasna waa maalin duco, walaalaha qaaliga ah. Ku bilow maalinta Carafo adkaartaada oo adkaarta subaxii xilli fiican akhriso intaysa qoraxda soo bixin. Maalinta Carafa adkaartaada akhriso si maalintaada kugu barakowdo oo Ilaahay subxaana watacaala kuu xifdiyo. Waayo maalintaas shayaadiintu sidii Ramadaantii oo kale ma xirxirna ee shayaadiintii way joogaan, way kaa mashquulin karaan maalintaada. Qur-aanka Ilaahay akhriso, Qur-aanku waa barako, awoodna wuu ku siinaya, walaalaha qaaliga ah. Takbiiraadka maalintaasi waxay kamid yihiin 10kii cisho oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday takbiiraadka sameeya oo "Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walilaahi alxamd" ayaa la dhahaa. Oo nabigu wuxuu yidhi tahliisha iyo taxmiidda iyo takbiirta badiya ayuu dhahay 10-kaa beri nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sidoo kale, walaalaha qaaliga, maalintaasi waa maalin duco. Aad iyo aad u ducayso, ducooyinkaaga qoro. Ilaahay subxaanahu watacaala adoo isku bihinbihinaya, isku tadarucinaya, addoonnimo muujinaya, Ilaahay isku dullaynaya, Ilaahay subxaana isku miskiiminaya, Ilaahay u tag ku oy Ilaahay subxaanahu watacaala. Salafkii ummadeena iyo dadkii wanaagsanaa waxay dhihi jireen: Maa dacawtullah bidacwatin min yowmi alcarafa wamaa xaala calayha alxawlu ilaa ra'aytuhaa ka falaqi subax, ayay dheheen. Waxay dhihi jireen dadkii wanaagsanaa iyo salafka ummadeena: ma ducaysan jirin duco ilaa maalinta Carafa ayaan ducadayada la sugi jirnay. Sanadkuna sooma wareegi jirin ilaa sidii macnihii subax qorax soo baxday subaxi oo kale, si waagu u baryo ayaanu arki jirnay, bay dhaheen dadkii wanaagsanaa iyo salafkii ummadeenaan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga watacaala, walaaliya, waa mujiib oo ducada Ilaahay subxaana watacaala aduumihiisa wuu ka aqbala. Oo Ilahay haddaa gacmaha u horsato, isku tadaruciso, isku bihinbihiso, Ilaahay subxaana watacaala rajayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada si yaqiin ah ula tagto, qalbigaaga aad soo xaadirayso maalintaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo ijaabadii yaqiinsan Ilaahay subxaana watacaala barya maalintaas. Walaalaha qaaliga, Ilahay haddaa u tagto, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mujiib waana xayi'u lkariim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: ina rabbakum tabaaraka watacaala xayi'u lkariim. Ilaahay subxaana watacaala waa mid xayi ah oo nool oo ku maqlayo oo ku og oo ku arka oo xaaladahaaga ka warqaba. Ilaahay weeye kariim weeye, Ilaahay deeqsi weeye oo khasnadihiisa Ilaahay way buuxaan subxaanahu watacaala. Yastaxyii min Cabdi, adoonkiisa Ilaahay wuu ka xishoodaa, idaa rafaca yadahu ilayhi an yuridahumaa sufra. Nabiga calayhi sufran ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka xishooda addoonkiisa isku bihinbihinaya ee la yimid shuruudihii ducada lagu aqbalay oo dhan la yimid, ee Ilaahay ku ooyaya, ee addoonnimada muujinaya, Ilaahay isku dullaynaya, ee bini aadan aan isku dilay, cid kale isku dilaynaya, Ilaahay subxaanahu watacaala rajaynaya. Addoonkaas Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalaha qaaliga ah, kuma soo celiya gacmihiisa oo maran, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu. Ilaahay wuu ka xishoodaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa xayulkariim. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid nool, ku og, ku arka, ku macnihii dareemaya, qariib ku ah Ilaahay subxaana mujiib ah Ilaahay subxaanahu watacaala, kariim oo Ilahay khasnadihiisa way buuxaan oo Ilahay adduunya waxba lama aha. Ilaahay wuxuu doono ku siinaya adduunye iyo aakhiraba. Ilaahay weydiiso adduunyada bas, Ilaahay subxaana watacaala ha weydiisanana. Walaalaha qariib, kow waxaa ka bilowda ducada: Ilaahay oo cibaadooyinka iyo wanaaji, cibaadooyinka kugu adag Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu maqbuulo kaaga dhigo cibaadadaada weydiiso, Ilaahay inuu ku sugo adduunyada fitanteeda Ilaahay iimaan weydiiso. Ilaahay subxaa in badan, in badan, in badan axwaashaada aakhirada kugu hogaaminaya Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Aakhirada Ilaahay inuu kuu hagaajiyo, khaatimada Ilaahay inuu kuu hagaajiyo weydiiso. Kadib adduunyadaada u gudub, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, maalinta Carafo waa la duceeyaa, Islaamka loo duceeyaa, dadka macnihii walaalada baa loo duceeyaa, wadamada Islaamka, dadka Islaamka dhibaataysan, qof walba u dacwaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka walaalkii daharul qeybka uga duceeya, walaka mithlika ayaa loo dhahaa, oo ducadaas waa mustajaaba, lama soo celiya. Marka ducooyinkaaga ku dar inaa walaalada Islaamka ah iyo walaalada iyo nafsadaada iyo ehelkaaga iyo qof kastoo walaal ah inaad u ducayso, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisada koobaad, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday: waxaan ahaa ganacsade, waxaan arkay, buu dhaha, ganacsigaygii oo hoos u dhac ku yimaaday, weliba baahan ayuu dhaha, hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, buu dhaha. Waxaan, wuxuu dhahay, ku dhawaaday inaan ganacsiga iska xiro. Waxaa soo martay, buu dhahay, maalintii Carafo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiistay inuu umuuraha iga ii fududeeyo, oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaalihi aan ku dacaysa waxaa kamid ah inuu ganacsigayga ii badbaaday, ijaabadana i siiyo, Ilaahayna subxaana watacaala ii fududeeyo hadduu ganacsiga khayr ii yahay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey ijaabadii, buu dhahay. Ilaahay subxaana wataala ii nimceeyey, ganacsigaygiina wuu ii barakoobay. Ilaahayna daymo la igu lahaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay dadkii igu lahaa ii cafiyaan. Ganacsigaygiina dib buu wuxuu yidhaha iigu bullaalay oo dib buu iigu wanaagsanaaday. Ilaahay baa mahadda iskale. Ducada maalinta Carafo mustajaabo weeye, walaalayaal, ka faa'iidaystaa. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: madax xanuun ayaan qabay, bay tiri. Aad ayuu madaxa ii xanuuni jiray, bay tiri. Wax kasta waan ku samayn jiray, wax kasta oo daawo ah la ii sheego waan samayn jiray, dhakhtar kasta waa tegay, bay tiraaday. Waxaa dhacday inay maalintii Carafo ayna soo martay oo 10-kii bishii Dilxija markay soo gashay, waan sugay inay maalinta Carafo aan ducaysto. Waxay tiri: maalinta Carafo aan ducaystay, waan ku ooyay Ilaahay, sujuudda ayaan ku ooyay, bay tiri. Ilaahayo, caafimaadisii, madaxa Xanuunka Ilaahay iga dulqaad. Waa dareemi kartaan, bay tiri gabadha, qof madaxa uusan marna xanuunkiisu daynayn, waxay ta uu marna ka fuqayn. Haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiistay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad isiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey, bay tiraahday. Maalintiiba deganaan baan dareemay, bay tiraahday, xanuunkii oo iga yaraanaya. Alxamdulilah, dhowr maalmood kadibna madax xanuunkii oo dhan wuu iga tegay, bay tiri. Alxamdulilah, ducada maalinta Carafo waa mustajaabo, walaalayaal, ka faa'iidaysta, ayay tiri gabadha, maasha Allah. Qisadaana, walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday: xaas baan lahaa, buu dhahay, awlaadna imaysa dhalin, buu dhahay. Waxaan jeclaa inaan aabbo noqdo, buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u tegay maalinta Carafo, waan ducaystay: Ilaahayow, awlaad khayr qabta isii oo deg deg ah ayaan ku ducaystay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ijaabadii wuu isiiyey, waanan helay, buu dhahay, ducadii maalinta Carafo. Ilaahay baa mahadda iskale, walaalayaal. Ducada maalinta Carafo waa mustajaabe, ka faa'iidaysta, ayuu dhahay, maasha Allah. Qisadaana, walaalayaal, nin baa ka sheekeeya. Ninkan wuxuu yidhahay: muddo dheer baan, wuxuu dhahay, shaqa la-aan ahaa. Waxaan ducaystay maalintii Carafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiistay shaqo aana ku dhibaatoon. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibay, buu dhahay. Waxaan helay shaqo gurigayga u dhow oo mushaar fiican aana ku dhibaatoonin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadaas kale. Ducada maalinta Carafo waa mustajaabo, ka faa'iidaysta. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: ninkaygii baan kala tagnay, bay tiri. Waxaana ahaabay tiri gabar weyn oo caruur badan haysata, ninna waan u baahnaa, bay tiraahday. Ninkayga markuu i furay, bay tiri, waan murugooday, asagana imuusan rabin, bay tiri, maadaama uu asaga i nacay, nin kalena ma rajaynayn, bay tiri. Oo waxay tidhaahday oo waan da'weynaa, bay tiri. Balse maalintii Carafo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistay inuu isiiyo. Ilaahay waxaan ku baryay: yaa Rabbi, adiga waxba kuguma cusla ee nin wanaagsan ii door. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u i ajiibay, bay tidhaahday. Bilo yar kadib waxaan isbaranay nin wanaagsan, waan isguursanay, waxaana Ilaahayna kala siiyey, bay tiri, ninkii awlaad, bay tiri, maasha Allah. Maalinta Carafo waa mustajaabo, Ilaahayna mahadda iskale. Ma ujeeda, walaalaha qaaliga? Gabadha waxay tiri gabar da'weyn ba aha, maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, qoys baa ka sheekeeya, reer dhan. Waxaa nugu dhacay, bay dhaheen, xanuunka faafa ee aidiska ayaa nugu dhacay, bay dhaheen. Waxaan ogaanay ducada maalinta Carafo inay mustajaabo tahay. Waxaana dhammaantayo bilownay inaan ducaysano maalinta Carafo. Waan ducaysanay dhammaantayo, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuuna ajiibay, caafimaad buunana siiyey, xanuunkiina waanala ka waayey, maasha Allah. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa ujeedaan, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta ducada maalinta Carafo. Qisadaana wiil baa ka sheekay. Wiilkan wuxuu yidhi: saaxiibkay ayaan ganacsi isku darsanay, buu dhahay. Ganacsi baan wada lahayn, buu dhahay. Waan isku dhacnay, sababo dhaqaale dartood baan isugu dhacnay, xiriirkayagii wuu burburay, buu dhahay. Saaxiibkay nin qaali ah buu ahaa, buu dhahay, oo aan ka maarmin waayey. Kadib maalinta Carafa ayaan aad u ducaystay oo waxaan: yaa Rabbi, saaxiibka ii soo celi, Ilaahayow maslaxa khayr qabtana dhex dhig, Ilaahow qalbiyadayada isku soo dun. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wii ajiibay, uu dhahay. Saaxiibkay maalmihii Carafo, maalintii Carafo maalmo kadib ayuu ila soo xiriiray, wuxuuna yidhaahday: saaxiib, waa heshiinaynaa. Waana heshiin, alxamdulilah. Ka faa'iidaysta ducada maalinta Carafo, mustajaabo weeye, ayuu dhahay wiilka, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, axbaabi fillah, gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: ducooyinkii aan ku ducaystay, bay tiri, maalinta Carafo Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay haddaa in la wadaagay, tiraahday. Waxaan jeclaabay tiri dhoofka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey. 7 sano aan sugaya, bay tiri, ducada maalinta Carafo ayaan ku helay, bay tiraahday. Dhoofkii oo fiisihii waa laysiiyey, bay tiraahday. Waxay tiri sidoo kale sadaqada ayaa igu adkayd inaan bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala baan weydiistay maalinta Carafo, maantana sadaqada waa bixiyaa, bay tiri. Waxaan u duceeyey, bay tiraahday, in Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyo shaqo risiq badanna aan ka helo, daalna aan lahayn, bay tiri. Alxamdulilah, maanta waxaan ka shaqeeyaa shaqo aanan ogeyn inaan shaqeeyay in kale, bay tiri. Walaalkay aan u duceeyey safaaradda ay ku dheganayd maalinta Carafo, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ka fasaxay oo safaaraddii way fasaxday. Waxay tiraahday: waxaan ahaabay tiri dadkii cibaadada ay ku culus tahay, waana ducaystay. Ilaahay waxaan weydiisay cibaadada ii fududeeyo. Maanta dikriga iyo Suuratulbaqara waan joogteeyaabay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Aabbahay baa u duceeyey inuu Ilaahay sanadka xajka geeyo. Aabbahay wuu dhintay, bay tiraahday, balse waxay tidhaahday dadka laga soo xajinayo ayuu aabbahay ku jiraa, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale ii fududeeyay, bay tiri, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, Markaad ducaysanaysid, ku ducayso aakhiradaadii iyo adduunkaagiiba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu fududeeyo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin rajaynaya. Ka faa'iidaysano ducada maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa naaraha ku xoreynayo, waa maalin mustajaabo, ducadeedii mustajaabo tahay. Maalintaas cadiimka iyo ku dhaafin, maalintaas soomkeedana 2 sano ayaa lagu dhaafaa. Ka faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, markaa Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo, naftaydii naftiina ku boorinayaa. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya. Wabillahi towfiiq, salaamu calayk.